Tani waa Qol, deegaan dadku ugu yeeraan Baraagaha Qol, magaalo dhanka dadkeeda ka ah jawharad Bariga Afrika dhex taalla, magaalo qalbiyadooda ku sharaxday oo ku qurxisay xasuus cajiib ah oo aan si fudud ku ga'ayn. Waxaa la degay oo dhagixii koowaad la dhigay dhammaadkii kutumeeyadii qarniga hore. Deegaamaynteedu waxa ay la kowsatay xornimadii dalka. Tan iyo xilligaas dhagaxba dhagax ayaa lagu darayey ilaa ay noqotay degmo ballaaran oo kulmisay bulsho ballaaran. Waxa ay dhacdaa goob kulmisa dhulka xareedka iyo dhulka soolka, gaar ahaan dooxo ku caan ahayd Qol, waana halka lagu sameeyey oo ay magaca ka qaadatay. 60 sano ka badan oo uu deegaankani jiro, waxa ugu weyn ee ay ku guulaysteen waa ilaalinta deegaanka iyo la dagaalanka xaalufka oo boos weyn ka jooga bulshadan dhexdeeda. Tan iyo bilowgii dunida, aadanuhu waxa uu deegaamaynayay dhulka. Xadaarado burburay, kuwo la waayey iyo tan hadda socota, dhammaan degsimadu qofka waxa ay u ahayd muraayad uu iska arko oo uu ka daawado waayihiisii uu soo dhaafay. Tanina taas ayaa ay la mid tahay. Waa deegaan leh hal goob caafimaad oo qaabisha baahiyaha caafimaadka iyo dugsi sare, mid dhexe iyo mid hoose oo si isku tashiya bulshadu ku dhisatay.